Kulan casho sharaf lagu soo dhoweynayay agaasimaha waaxda borotokoolka madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdi Cumar, oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha golaha guurtida Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Kulankan ayaa warbixino looga dhageysanayay agaasimaha waaxda borotokoolka xaaladda uu marayo dalka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Anigoo ah maaragtay Jiif Caaqil Aadan Guureeye Kaarshe, awalna guddoomiyuhu soo jaaliyaddu uu ku soo dhoweeyey maaragtay saaxiibkayo Cabdi Cumar. Waxa weeye waqtiga oo ciriir nagu ah iyo annagaan kaga dhargi karin warkiisa iyo wixiisiiyo waxaanu farayno iyo siday tahay. Waxa weeye waxaanu kugu soo dhoweynaynaa London. Ku soo dhowow saaxiib, innaga oo maaragtay fadhiyaal kale wada qaadan doona.
Cabdi, waxaan kuu soo dhoweynaynaa magaca odayada guurtida UK ee Soomaalida ku soo dhoweynaynaa, gamco furan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan sidaa iyo si ka badan isku arki doono. Warkeena wuu dambayn doonaa haddii la yidhaa. Maanta waa qado iyo soo dhoweyn, laakiin warkeena wuu dambayn doonaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa mahadsan Allihii subxaana qaadir halkaas uu keenay. Sharaf waxaa noo maantay annagoo ah guurtida Soomaaliyeed ee UK inaan ku soo dhoweyno Cabdi Cumar oo ah agaasimaha madaxtooyada ee brotokoolka, inaan halkan ku soo dhoweyno. Shalayna ahay oday ka mid ah odayaasha jaaliyadda. Sharaf bay noo tahay anigoo ku hadlayo magacayga Daahir Xaaji Boqore, ahna afhayeenka guurtida Soomaaliyeed ee UK. Waxaa sharaf iyo qadarin iyo gacmo furan kugu soo dhaweynaa Cabdi Cumar. Run ahaantii nin madaalaah oo halkan howl badan ka qabtay oo habeen iyo maalin soo jeeda ayaa ahaa jirtay. Waa rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed xagga u tagtay in hawsha halkan aa ka qaban jirta hawl lamida aa ka qabatid. Aad iyo aad baana u mahadsan tahay, waana isla joognaa insha Allah.
Cabdi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Aqbaladan laga aqbashina caawa maanta nala qadayso, aadaan kugu maartay mahadinaynaa. Waana waaxda maamuuska madaxtooyada waay, macnaha protocol waa luqa kale. Madaxa maamuuska madaxtooyada waay, madaxweynahaas mas'uulka ee madaxtooyadeeda. Waxaan Ilaahay kaa rajaynaynaa biidnillahi alkariim. Annagana waxaan hore kuu farana waa ku farnay, waxaan ku fari doonnaa gooniaan kuu fari doonnaa, xafiiskeena golaha guurtaan kugu yeeran doonnaa wixii annaga aan kaa tabanay, wixii oo aan kaa rabno inaad noo qabato. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dowladda xaqa ah oo hore socodka ah in 100% in lagu taageero, xaqa in la xoojiyo, baatilkana in la burburiyo ayaan ka codsanayaa dhammaan haweenka iyo dhallinyarada. Wakhtigiinnii baa la joogaa. Aniga waayeel ah, 90 jir ah, warkaygii hore u socda, mustaqbalkiina ka shaqeeya. Tii ka labaad waanu ducaynayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Rabbana taqabal mina inaka samiicu caliim watub calayna ya mawlaana inaka tawaabu raxiim wahdina wawafiqna ila alxaqi wala tariiq mustaqiim bibarakati alqur'aan alcadiim وبحرمته من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا كريم واعف عنا الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخل الجنة مع الأبرار يا عزيز غفار برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK say u idin yihiinba dhammaantood horta waa salaamayaa. Salaan guudaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, muxuu ahaa oo runtii iyagana qeyb ballaaran ka qaato dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Waxaan kaloo salaamayaa muxuu ahaa Yuusuf iyo SNTV oo iyagana runtii shaqa aada u ballaaran ka hayo halkan magaalada London iyo guud ahaan UK ba. Runtii waa mahadda ballaaran kadib markii aan halkan idinka tegey ilaa iyo intii uun waxaan ku maqlayn howl maxay ahayday aad ka wada warqabteen kulligiin. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya dadka dibadda joogo ayaa inta badan ka xod ogaalsan kuwa gudaha joogo. Waana sida xaqiiqda aan ogaaday anuu marka xagga tegey. Maxaa yeelay social mediaha iyo idaacadaha la dhegeysto iyo waxaasoo dhanba dhaga waqti u heli maysid aad ku dhegeysato. Waxaad mashquul ku tahay shaqadii day to daygeed, maalintii aad soo gasho, habeenkii haddaad wax yaroo jiif hesho ayaad nasiib leedahay. Marka laakiin markii la joogo dibadda waxaad helaysaa wararkii idaacadaha iyo social media hadday tahay iyo wixii dhaqdhaqaaq oo socda. Waxaa laga yaabaa inaad Beenba ha isaga badnaadaan inaad wax badan ka ogaato. Sidaa darteed horta waddankii alxamdulilah waa markaan aniga tegey, runtii sida aan moodayey wuu ka fiican yahay 100%. Wuuna ka soo fiicnaanayaa oo maalin maalinta ka dambeyso development iyo horumar iyo dhaqdhaqaaq iyo horusocod ayaa ka jiro. Hadday ahaan lahayd dhinaca ganacsiga, hadday ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, oo runtii iskuullo badan dowladdu hadda ay dib ula wareegtay, waxbarashada privatekana iyada laftigeedu ay ka soo fiicnaanayso sidii hore. Hadday ahaan lahayd dhinaca maxay ahayd isbitaallada iyo caafimaadka, runtii iyaga laftigooda aad bay ay u soo wanaagsanaanayaan. Markaan tegayay xitaa iyo ilaa hadda development badan ayay sameeyeen, muxuu ahaa dhinaca caafimaadka xitaa. Marka dhinac kasta markaad fiiriso, dhinaca siyaasadda runtii ay dadku aad u xiiseeyaan. Haddaad dibadda joogtaanna waxaan u malaynayaa qurba joogta iyo sidii aan anigu uga mid ahaan jiray, waxaa dadku aad u jecel yihiin dhinaca siyaasadda inay wax ka ogaadaan. Runtii dhinaca siyaasadda waxaan is leeyahay markaad dibadda joogto iyo markaad gudaha joogto waa kala duwan tahay. Runtii markaan dibadda joogno waxaan maqalnaa waxa uu negativeka oo xun un baan maqalnaa keliya. Waana sida dee joornaalku siisa, joornaalka waddankan ka soo baxahay subax kasta waxa ugu horreeya lagu qoraa waa wax ugu xunaa lagu qoraa. Dee joornaalku waa inuu gatamaa oo dadku maaragtay fiirsadaan. Social mediana waa saas oo kale. Laakiin markaa gudaha tagto waxaad la kulmaysaa realitygii iyo wixii dhabtahay meesha ka jiray iyo shaqadii socotay iyo hawshay u socotay iyo day to day dadku macnaha waxa ay maaragtay maxay ahayday siyaasadda meesha ay marayso. Sidaa darteed horta maxay ahayday Soomaaliya siyaasad development samaynayso ayaan runtii anigu aan ku soo arkay, oo horu socod leh, oo maxay ahayd isbeddel leh, oo maalinba maxay ahayday qodax la saarayo oo laga bixinayo dhibaatadii Soomaaliya, hadday ahaan lahayd nabadgelyada iyo hadday ahaan lahayd maxay ahayd horumarka kaleba. Wasaaradaha iyo dowladdu runtii waa mashquul, waxayna aad maxay ahayd mashquul ugu tahay waxa ugu badan waa nabadgelyada, sidii waddanka nabad loogu soo celin lahaa. Taasuna runtii ciidamadu ma seexdaan oo habeen iyo maalin way soo jeedaan. Nin sargaalaha maalin ii sheekeeyey oo saraakiisha ciidamada ka mid a, runtii wuxuu ii sheegay in markuu ugu yar yahay uu saacadaha uu seexdaa ay yar yihiin, intaasna uu ku dadaalayo sidii waddanka uu difaaci lahaa. Taa darteed marka waxaad dareemaysaa marka sida wada shaqaynta dowladda, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay ra'iisul wasaaraha iyo hadday tahay wasaaradaha iyo hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay sida la isugu duuban yahay oo loo wada shaqaynayo. Waxaa kaloon rabaa runtii inaan maxay ahayd aan idin caddeeyo, dowladda dhexdeeda haba yaraatee wax khilaafa ma jiraan, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ra'iisul wasaare, hadday tahay wasiiro, hadday tahay dhinac kastaba, hadday tahay taliyaal ciidan, hadday tahay maxay ahayd maamulka iyo maxay ahayd iyo gobolka. Runtii dad isku duuban oo hal meel u wada socdo oo hal ahmiyad leh oo hal mabda' leh oo hal wax wada fuliye wa. Waa laga yaabaa dee dadku inay maaragtay waxyaabo kale oo aan jirin oo kuturugtaana ay iska sheegaan, laakiin runtii dad isdhaarsaday oo inay development sameeyaan oo waddanka hore u mariyaan, siyaasadda inay horumariyaan ee ka shaqaynayo ayaad ku arkaysaa maxay ahayd dhinac kastaba, ama agaasimaha noqdo ama ha ugu sarreeya madaxweyneha, inay sida ay u socdaan iyo sida qaabka ay runtii u shaqaynayaan iyo qaabka la isugu duuban yahay iyo qaabka loo wada shaqaynayo. Aniga runtii waa qaab aan aad ugu farxay, qof kastoo Soomaaliya arkaana runtii uu jeclaysanayo. Waxa kaloo Soomaaliya runtii aad uga yaraaday oo aan idiin caddayn karaa, 4.5kii iyo qabyaaladii aaday dadku runtii ay u naceen. Maba ka jirtaan dhihi karaa aniga hadda magaalada Muqdisho, meel kale ma ogi, laakiin magaalada Muqdisho inta badan aan joogay kama jiraan is dhihi karaa waxa la yidhahdo 4.5, because waxaad dareemaysaa waagii hore waxaa la ii sheegi jiray qofka inuu in adeerkiis waardiyeynayo, inuu waardiyeynayo ninay macnaha maxay ahayd ay isku qabiil yihiin waardiyeynayo. Laakiin hadda arrintaas runtii waxaad u malaysaa totally inay meesha ka baxday, oo askariga maxay ahayd qofka waardiyeynaaba uusan garanaynin waxa uu yahay iyo qabiilkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo, inuu ku mashquulana aysan muhiim ahayn, laakiin askarigaasi uu yahay mid shaqadiisii qabsanayo, qofka mas'uulkana uu yahay mid asaguna shaqadiisii qabsanayo. Taasina runtii waa mid lagu farxo oo Soomaaliya waxaad u malaysaa inay ka soo gudubtay meeshaas ay u socoto maxay ahayday dhinaca u socoto. Dhinaca kale haddii aan maxay ahayday waxyar idinka taabto, waxaa baryahan dambe aad dadku u xiiseynayeen doorashada soo socota ee maxay ahayd iyo qaabka ay u dhici doonto. Runtii waan rajaynaynaa Dadku waxay aad ugu xiiso qabaan, dowladduna aad uga shaqaynaysaa in one man one vote la gaaro oo dadku maxay ahayd codkooda ay xor u noqdaan. Dad badan fikirka qabaan oo way leeyihiin dee Soomaaliya weli xor ma wada aha oo qaar maxay ahayd dowladdu gacanta ku wada hayso, laakiin si kastaba ha noqotee si oon ka fiican sidii hore oo one man one vote ayaan rajaynayaa in la gaari doono insha Allahu, loona socdo. Haddana waa lagu tala jiraa oo hawsheeda gacanta lagu hayaa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey, waa isla joognaa, waa idinla joogaa baryahan insha Allahu. Waa gooni goonin waa isku arki doonaa, gurub gurubna waa isku arki doonaa, waa sheekaysan doonaa. Odayaashaydii golaha guurtida runtii inay halkan igu soo dhoweeyaan, igu casumaan, qadadii maanta quruxda badan noo sameeyaan, aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Dowladdana inaad runtii maxay ahayday aad u garab istaagteen intii aad maqnaa oo aad media ka hadlayseen, arrintaasna runtii waan hayaa, aadaan ugu faraxsanahay, taasna waa idinku ammaanayaa.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.